Oday magaciisa la odhan jiray Yuusuf Qoobey oo ku noolaa gobolka Mudug, gaar ahaan meel Camaara layidhaah, ku dhowaadna 60 sano mootan, ayaa laga hayaa inuu yidhi: saddex aniga ayaa u joogay, saddexna wiilkayga ayaa u joogaya, saddexna wiilka aan awowaha u ahay ayaa u joogi doona, Ilaahayna ima gaarsiiyo. Saddex anigaa u joogayoo tan koowaad waxay ahayd, buu yidhi, gabadh inta habeenkii koowaad la soo aroosay xishood aawgii raashinkii cuni weysay, ee hooyadeed inta la doono la yidhi: bal raashinka la cun si aysan habeenkaa u qadin. Taa waan u joogay, buu yidhi. Waxaan kaloo u joogay, buu yidhi, wiil abtigii xoolo ku raadshay ee yidhi: abti, xoolaan kuu keenay. Waxaan kaloo u joogay, buu yidhi, hal neef oo geel ah oo shan nin caano u deeqda, shan nin caano u deeqda. Saddexna wuxuu yidhi wiilkayga ayaa u joogaya. Tan koowaadi waxa weeye gabadh inta rag soo dhex gashay ka dhex hadasha, kadibna inta la yidhi naa isku ceebso, markii isceebsatay ee markii laga xishoodsiiyey yacni iska tagtay ee isceebsatay. Tan labaadi waxa weeye wiil abtigii inta u yimid yidhi: xoola isii abti, kadibna xoolihii siiyey. Tan saddexaadina oo wiilkaygu u joogi doono hal neef oo geel ah oo hal nin keliya caano u deeqda. Saddexdaas wiilkayga ayaa u joogayuu yidhi. Saddexna wiilkan awowaha u ahay ayaa u joogi doonuu yidhi, Ilaahayna ima gaarsiiyo. Gabadh inta la soo aroosay habeenkii laga hoyday, subaxiina boorsadeeda soo qaadatay ee xaafaddii hooyadeed timid. Kadib markii la weydiiye la yidhi: war maxaa kugu dhacay oo xaafaddaada uga timid? Kadibna tiri: gurigaa waxaan cunana kamaan helin, wax ila hadlana kumaan arag. Tan labaadoo wiilkan awowaha u ahay wuu joogi doonaa waxa weeye wiil abtigii la dagaalay ee daqarra ka jeexay. Tan saddexaadna 20 geela nimay u xaraysan tahay ee haruub uu ka caba ka waayey, kadibna xero kale jeenan u doontay. Ninkaa aan ka hadlayo ee 60-ka sano mootan waxaa hadda nool wiilashuu awowaha u ahaa. Xaalkuna waa sidaa aad aragtaan. Saddex buu raggu wadaagaa: magta, muuqa iyo magaca. Magtuu wadaagaahoo hadduu xalay dhashay iyo hadduu duq yahay oo 100 jir u gaaray iyo hadduu madax yahay intaba waa isku diyo. Magacuu wadaagaahoo hadda loo bixin maayo nin raga, Caasho iyo Farxiyo magac gabdheed qaadan mayo. Muuquu wadaagaahoo hadduu halkaa taagan yahay la odhan maayo gabarh baa halkaa taagan. Saddexdaa ayuu raggu wadaagaa. Saddex way gaboobaan: cod qurxoon, timo qurxoon iyo weji qurxoon. Si kastood u cod macaan tahay, ama gabar ahaaw ama wiil ahaawe, codkaagu marba marka ka dambaysa ayuu isu soo dhimayaa oo gabow ayaa ku imaanaya. Si kasta oo wejigaagu u ifayo, u dhalaalayso, ama gabar ahaaw ama wiil ahaaw, aad u soo jiidasho badan tahay, marba marka ka dambaysa oo da'daadu ay siyaado, wejigaagu wuxuu yeelanayaa shucaacyo isku imaanaya, markaana muuqa ay quruxda badnaa beddelaya ee dilaya. Si kastood u tima madowdahay, u tima dheer tahay, u tima maaragtay jilicsan tahay, markii da'daadu ay korodho oo ay badato ayay bilaabayaan inay caddaadaan, rifmaan, maaragtay isbeddelaan. Sidaa awgeed saddexdaasi way gaboobaan. Waxaan rajaynayaa inaad fahantay.